Bismillaah, anoo magacay leeraw Nuur Abdi Axmed oo rooga magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Haddii aragtiday ku dhiibada arrintan hata teegano doorasho qofi oo deef ka dhigi korte dalka Soomaaliya, doorashadani aadan doorasho qofi oo intii la qobod eedaa muhiimgata. Aragni sanadooyinka doorashooyinkii tage baahan dhanba maylaa doordaay xildhibaano, weliba mayba dheegnay sanadooyinka damboy malxiis siyaasadeed. Markan Lancaster mayb waa meelo je walaka black marketing yaa la samaysada, lankaas meelo la isku qorde, qofka kamata qofka surunyile aragaas. Markan qofi oo dalkan i dadkan maybaan eta muhiiman eta aan aragtiday anti la qobdoon doorasho qofi oo caqabad badan yaa dadku hor surun wala 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano leeraw ma qobsamaas. Number 1 waa waxaan adkin sheegayo sid qodob yaan muhiiman eh, sideed qodob oo shal eh. Number 1 warta intii siyaasadda lagu heli oo stability siyaasad oo degan siyaasadda lagu heli, saamilada siyaasadda, siyaasiyiinta dhan intii lagu qeyb geli. Number 2 intii amni la hela. Number 3 markan intii dastuurka la dhamaystir qabiyada intaasa yaa horta eedan muhiim ah intii doorasho qofi oo la qabado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waliba leere Owees Xasan Maxamed, waliba kumad ahaa bulshada ku nool ee magaalada Xudur. Kulley mayb waa madaxweynaha us arantuus ari oo mayb waa intiis wadanka isu deersii doon heer inti mayb waa bulshada iyo doorata mayb waa madaxweyne eedana handhawaaye. Kulley mayb waa horey xildhibaani wal dooradaayen, xildhibaanadana mayb waa haddii lankiyo dooradan mayb waa walaayo on dooradan mis xilki ha ku bohoy mis ah ku banay, isla xisaabtan wiin majarna saana kaalow waa beetaba. Marka haddii mayb waa bulshadii madaxweynihii dooradan mayb waa baryay la xisaabtamo koran, mayb waa odkii kaana daraad unika siinay, mayb waa walaniin qobod waayti xilka sidinu koo fadaani mahan ku bana ere koran. Marka kulley eedan han dhawaaye. Kulley mayb waa horumar oo mayb waa Soomaali mayb waa ku horumarahaytu eedan han dhawaaye madaxweynaha hadalkiisa eri eedan han mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacay Mukhtaar Maal Cabdullaahi Leeraw oo degmada Xudur, gaar ahaan gobolka Bakool, Xudur, degmada Xudur roog. May oo kuma shalay oo may leerahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Eri inti wadanka doorashiis qofi oo dheer heershe may leerahay ninis oday usageysi. Doorashadaasna may ka kooyi korte may leerahay amni, isdhexgal bulsho, may leerahay inti amniga la sii hooji. Kadib may kuweese inti doorasho qofi od leer madi wadanka nabad iyo amni la hela qasbiyan weeba kuweese doorasho qofi od qofka la doorasho qofi odkana may aragtay qof hata sida hata balanis doordaay oo kale may kukuduwinta anti oo may leerahay qof kalmadaas qofi od leeri bulshadan aan ka kalsoonyin mase kale hayn waa gabadhin mase kartidis hasii muuji. Qofka may qof laka kalsoonyin nagada koro. Qofka hata la dooradahay may dhigi korta hata doorashada may maadaama hata xildhibaano iyo dad dooradahayan may waa dad lanka kalsoonsanaan inta la dooradahay dhigi korta, shakhsiyaad ba ku doorada korta. Hataa haddii may leere kore qofi od haddii leere qof kasta shakhsiya dhiibide, qof lagaa sababa ma jira. Haddii aad qofkan kalsoonsanayn odkama dhiibidaas, haddii aad ka kalsoontana intaad dhiibato qofkaas aad kalsoonidaas aad ka siisana may bua qof aad may bua ka kalsoonta walgobadiina aragdi, hifradiina aragdi, kartidiisna aragdiya ka dhiibida korta. Haddii oo hata dadka la dooradahaye dadaan ka kalsoonsanayn, haddii aad hodhasho od ka dhiibaton la aad ka kalsoontaad od ka siidaya dhigi korto maahay may leerahay anama dhiibana ma mase hoo ka dhiib may keeran adig asbiyan ka dhiibati naftaa ka kalsoon qofkaas. Ana ma eran lahay ra'yigay may bua intii horta amniga la sii hooji, kadib may bua doorasho qof odayaba isku kuwees.